Waad mahadsan tahay walaalkay, idinka iyo dhammaan Dawan iyo dhammaan warbaahinada oo dhan. Runtii kulanku wuxuu ahaa kulan aad u qiimo badan. Madaxweynuhu markuu yimi laba kulan ayuu ka qayb galay. Mid wuxuu ahaa Afrika iyo Talyaaniga oo sanadkii labaad ah oo xalay madaxweynuhu khudbaduu ka jeediyey, iyo maanta oo ah shirkii madaxda Midowda Afrika oo isla maanta lafteeda madaxweynuhu khudbad ka jeediyey. Marka wuxuu ahaa runtii kulamo yani isqabsaday oo isbarkan, laakiin faa'iidadeeda le mar haddii madaxweynihii labadiiba uu ka qayb galay, isla markaasina khudbadna laga siiyey, uu wacyiga iyo dhammaan Afrikaanka iyo adduunkaba uu u tilmaamay waxyaalaha loo baahan yahay. Hadday ugu horeyso waxa weeyaan in la ilaaliyo dhammaan midnimada dowladaha Afrika, madax bannaanidooda, gobinimadooda. Madaxweynuhu wuxuu aad ugu dheeraaday in layska kaashado horumarka Afrika. Madaxweynuhu wuxuu aad u xoojiyey in runtii layskugu yimaado oo horumarka laga shaqeeyo Afrikana, iyadoo sidan ka sii wanaagsan ay u muuqato marka la eego jawiga imika Afrika ay ku kulantay, haddii ay tahay xilliyadii hore iyo hadday tahay mustaqbalka kale ee soo socda. Horta runtii sharaf ayay u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xilkiisii haysta ama xilkiisii jooga, in oo uu gardaadinayo qaranka Soomaaliya, inuu ku guulaystay qaranku inuu ku guulaystay inuu laba xubnood maanta uu fadhiyo, hadday tahay xubintii golaha ammaanka iyo haddii ay tahay xubintii golaha amniga iyo silmiga ama nabadgelyada ee Afrika. Marka runtii Soomaaliya waxay u tahay waxa weeyaan fursad aad iyo aad u qaaliya inay maanta magaceedu iyo sumcaddeedu uu cirka marayo, hadday tahay adduunka caalamka iyo hadday tahay Afrika. Marka horta fursadda ugu weyn ee maanta Soomaaliya u soo kordhay waa in iyadoo xubinimadii hore ee golaha ammaanka ay haysato inay ku soo biirisay tan Afrika. Marka fursadaha ay ka faa'iidaysa waxa weeyaan in Soomaaliya horta codkeeda la maqlo, iyadoo xilli aan wanaagsanayn aad mooddo in duruufo badani ay ka jiraan Soomaaliya, hadday tahay xadgudubkii Israa'iil, midnimada iyo gobinimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ay ku timi, iyo haddii ay tahay fursadaha kale ee ay tahay inay Afrika kaga qayb gasho nabadgelyada iyo ammaanka, oo runtii in badan Soomaaliya ay raadinaysay, laakiin imika aad mooddo inay cagaha isku taagayso, oo aynu ka wada warqabno xilligii imika Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayey uu ku guulaystay in Muqdisho oo in badan la lahaa ammaan ma leh inuu ammaankeedii sugay, oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed si badheedho ah xaraga leh ay ugu xaragoonayaan oo dalkoodii ay nimco iyo ammaan ay ku haystaan. Wuxuu daarnaa horta runtii Talyaanigu waa waxa weeyaan qaybo ka mid ah Afrika ayuu gumaysan jiray. Hase yeeshee markuu Talyaanigu uu xiriir la sameynayo Afrika, maaha macnaheedu inuu keligii socdo. Ee Talyaanigu sidaynu ka warqabnaba Yurub ayuu ku jiraa, Yurub xooggeeda ayuu ka mid yahay. Marka horta runtii waa xidhiidh Yurub iyo Afrika. Marka Talyaaniga ayaa gardaadinaya. Runtiina wax badan ayaa laiska kaashanayaa. Afrika imika waxay doonaysaa inay biyaha ay iska haqabtirto, oo biyo la'aantu waa dhib weyn. Waxa kale oo la doonaya in laga wada hadlo cimilada oo in badan runtii laga wada hadlayay. Waxaa ka mid ah horumarinta Afrika, hadday tahay xagga beeraha, xagga dhaqaalaha, xagga iskaashiga shidaalka iyo gaasta oo runtii ceegaagta Afrika. Marka arrimahaasoo dhan baa runtii aad moodaa in meel la wada dhigay, waanay soo socotaa horumarka la doonaya Yurub iyo Afrika inay meel ay ka gaadho insha Allah. Runtii madaxweynuhu horena uu ugu baaqay, iminkana uu ku baaqaya, waanu ku baaqi doonaa. Madaxweynuhu waa oday Soomaaliyeed, ma aha oo keliya madaxweyne Soomaaliyeed, waa oday waxa weeye runtii guurtiya oo doonaya in ummadda Soomaaliyeed meel ay iskugu timaado, wada hadasho, wixii markaasi jirana ee qalbigooda ku kala dhex jirana ay kala saarto. Waxaynu ka warqabnaaba aynu wada hadalno, waa aynu heshiino. Marka imika waxaad moodaa in ra'iisul wasaaruhu uu gardaadinayo waxa weeyaan wadahadalka, isagaa ku baaqay oo uu igmaday madaxweynuhu, isagaana waxa weeyaan xukuumadda waxa weeyaan imika matala. Xaloo ugu dambeysay wuxuu la kulmay waxa weeyaan madaxweyne Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa horena loola kulmay Sheekh Shariif iyo gruubka kale ee mucaaradka ah ee runtii la doonayay in meel la iskugu wada keeno, oo waxyaalaha kale ee jira la doonayo in xalay dhaleel laga noqdo, ummaddanna iyo dalkana loo horseero nabadgelyo iyo horumar iyo doorasho.
laga wada raali yahay oo weliba dadkana ay matalayso. Waxaynu u baahannahay doorasho dadka matalaysa oo shacabku ay raalli ka yihiin. Mar kasta oo shacabku ay doorasho raalli ka yihiinna, waa mar kastoo nabadgelyadii aynu adkeynayno, waa mar kastoo horumarkii Soomaaliya adkeynayno, waa mar kastoo baraadhaha Soomaaliya laga shaqaynayo. Laakiin mar kasta oo shacabka Soomaaliyeed aan la matalahayn, dhibaatadu halkii unbay ka sii soconaysa. Iminka ilaa iyo hadda dee waxa weeyaan xukuumaddii baa wadda oo ra'iisul wasaaruhu guddi ayuu magacaabay, guddoomiye uu yahay wasiirka cadaaladda Mudane Xasan Macalin. Laakiin markay ka fursan weydo, kolleyba dee waxa weeye madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Haddii markaa wax laysku qabto ambaba wax la dhaqaajin waayo, waa soo gudagelayaa. Laakiin madaxweynuhu waa oday Soomaaliyeed oo mar kastaba doonaya in ummadda Soomaaliyeed meel u wada jihaysato.